Tixdaa maanta aan wadaa waa weydiin iyo warcelin ayaan waayaha ka mida waraabe iyo wanbaa isweydaarsaday.
Walaalkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan. Iminka haatana kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux, oo aanu markaasi ku eegeyno barnaamijka qeybta caafimaadka, oo markaasi sida aad la socotaanba dunida uu aafeeyey cudurkan loo yaqaano coronavirus amaba COVID-19. Khadka taleefonka markaasi waxaa igu jira Doctor Yuusuf Axmed Guuleed, oo isagoo markaasi ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkan Finland, islamarkaana ka howlgala isbitaallo kala duwan ee dalkani Finland, gaar ahaan caasimadda waddanka Finland ee Helsinki. Doctore, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Doctor Yuusuf, kusoo dhowow idaacadda Warsan ugu horeyn.
Maasha Allah, dhowahay, aad umahadsantay Maxamed.
Doctore, adaa mudan. Sidaad la socotidba dee caalamkii waxaa aafeeyey cudurkan coronavirus, islamar ahaantaana isaga gudbaya qaarad ka qaarad, haatan inala jooga dalkani Finland, iyadoo markaasina dad badan uu xanuunkani soo ritay, iyadoo wadamada China iyo Talyaanigu ugu badan yihiin iyo Spain, balse laftigeeda dalkan Finland ma hawl yara. Ilaa iyo haatanna sida la ogsoon yahay dad badan baa u jiifa. Dadka Soomaaliyeedna arrintani waa ka dhacsan yihiin, oo markaasi sida talada ay u qaadanayaan dadka kale ee waddanka aynu ugu nimid iyo ajaanibtaba. Maxaad maanta mid iyo laba odhan lahayd, doctore?
Maasha Allah, aada umahadsantay Maxamed. Waa ni salaam dhammaan dhegeystayaasha. Runtii Maxamed, saa sheegte, waa cudur oo aad u faafay oo ilaa dhinaca kale oo dunida uu kasoo bilowday. Haddeerna waxaa meel kasta uu gaaray, oo marka hore waxaa la dhahay waa ma soo faafi doono, haddeerna ilaa iyo 190 waddan waa sii dhaafihaya. Marka saa kolley la socotiin, dad badanna waa ku dhinteen. Haddeerna waxa waaye waddankan oo Swedenna waa la sheegay dad oo Soomaaliyeed oo ku dhintay. Marka waxyaalaha la talin lahaa kolley waxaa dhakhaatiirta waa ka hadleen, aqoon-yahan waa ka hadleen, ururka oo dhakhaatiirta Soomaaliyeedna haddeerna video soo saari doontaa oo arrintan ku saabsan. Marka kolley aan waxaan dhihi lahay in la maqlo horta hore oo wacyigelin ahaan meel badanaa laga sheegayaa. Marka in lala socdo arrimahaas, dowladda wax badan oo faahfaahin badan ay kaleeto bixisay. Xataa hadduu qofka oo luqadda ku adag tahay oo Finishka wuu ku helaa, luqadiisu ku helayaa, dadka wuu weydiin karaa. Marka in oo arrintaas lala socdo iyo sidii loogu hortegi lahay, oo haddana waxyaalaha laga hadlayo waxaa waaye oo in oo la yareeyo, oo waxaa waaye cudurkan wuu faafi doonaa, laakiin ka hortag ah in oo la yareyn karo inta la yareyn karo, si oo markaas caafimaadka oo bulshada caafimadeed meesha in oo aad u buuxsamin oo dadka oo cudurkan oo aad u qaadsiinin. Marka taasi hadday rabaan dowladaha waxyaalaha ay ka hortegayaan taas waay marka.
Waa gartay. Cudurkan sidiisaba dadku iyo dhakhaatiirtuba waxay leeyihiin wuxuu ka soo asugmay amaba ka yimid xayawaanka, oo wuxuu ahaa cudur ku dhici jiray amaba hargab ku dhici jiray xayawaanka. Arrimaha bal nooga taabo.
Sida la sheegay, yani waxa waaye COVID-19 waxa waaye dhowr nooc kale oo kala duwanaa soo jira. SARS mid lahaa soo jira, MERS-aa jire, fiidmeerka uu ka bilaawday. Marka waxa waaye in xayawaan kasoo bilaawdo markiisa hore oo waddankaas China oo gobolka ama magaalada Wuhan. Marka ka hortaga marka waxaa waaye waxyaalahan oo in haddeer oo hadda intoo kale wadamadan oo Yurub ma yaalan wax xayawaano oo fidinayo, laakiin maadaama uu dadka ku fiday, marka ka hortaga marka waxaa waaye in oo haddii noqoto hergebka, haddii noqoto gacmaha in la dhaqo, laiska ilaaliyo qufaca, waxyaalahaas oo kaleeto waa ka hortaga marka.
Marka waxaad leedahay hadda xayawaan fidinaya ma jirto, laakiin dadkii baa fidinaya.
Hadda waxa fidinaya waa dadka waay. Yacni wadamadan weli markii la joogo oo Yurubta waxa fidinaya waa dadka waaye. Dadkaa marka isqaadsiinaya, marka horena wuxuu ku bilaabanayaa si oo qufac caadi camal oo kaleeto. Marka qufacaas oo markaas qofna wuu ka dari karaa, gaar ahaan dadka oo da'da ah, maadaama oo cimriga keenayo oo waxaa keenaya immuunkii ama la dagaalanka iyo difaaca jirka hoos u dhacayo. Kaasaa marka wuxuu keenayaa in cudur kasta uu marka qofka si oo sahlan u qaadi karo oo soo rida marka qofka.
Marka ilaa iyo hadda wax daawo ah ma jiro, soo ma?
Ilaa haddeer wax daawo ah ma jiro. Kolley sida la sheegaya inta hadda ugu dambeysa aqrinayo, 18 bil marka ugu horeysa oo la heli karaa. 18 bilna waa sanad iyo bar kadib. Marka Ilaah og waxay xaaladda noqon doonto. Cudurkaana waxa waaye haddeer kole si isku dayeen oo kaleeto Sweden iyo Iyo Ingiriiska oo kaleeto marka hore waxay isku dayeen in bal horta hore uu qof kasto yani si oo dabiici ha u fido, oo of course yani hortaga oo caadiga dadka duqooshinka iyo waxaas iyo in laga ilaaliyo, laakiin qof kasta oo caafimaad qabo haddii si dabiici ugu dhaco dhaqsi aa ka bogsanaynaa. Finland iyo wadamo kaleetana oo lamidnan waxay ka soo hortag waxay sameeyeen oo yani meel kasta in la xiro, oo si oo markaas kadibna oo bulshada oo qaybta caafimaadka inuusan dad badan imaanin. Marka haddana Ingiriiskii waa maqlayba in la xira meelaha dhan la xiray oo ay ku daysanayaan wadamada Finland iyo Spain oo kaleeto.
Marka hadda waxaa leedahay xaaladda Finland ay samaysay waa ka hortagkii ugu fiicnaa.
Xaaladda yani oo haddeer yani wixii noqon doona yani bilooyinka soo socota arki doonaa, laakiin si haddeer ugu fiican oo looga hortaga yani dhimasho ahaan markii la dhaho waxaa waaye kan oo yani in oo meel kasta la xiro, oo haddeer China oo kale labada dhinacba isku dayday oo in oo la fasaxo, markaasna in la karantiin la saaro. Karantiinkana runtii haddeer waa lagu kaleeto lagu faa'iideeyey oo China oo kale haddeer wuu kasii yaraan hayaa, oo meelahan haddeer wuxuu usoo gudbay dhinacan iyo Yurub uu usoo gudbay dhibka weynka.
Dadka Soomaaliyeed iyaga oo qaba qaarkood hargab, xataa hargab xun iyagoo qaba ayay bulshadii soo dhexgelayaan. Dadka titore, maadaama aad dhakhtar tahay, maxaad kula talin lahayd?
Si fiican. Ummadda Soomaaliyeed horta hore waxa waaye dhibkan haysto waxyaalaha kamid a waxaa kamid ah waxa badan waxa u aragnaa tabu waa u aragnaa oo ma laga hadli karo. Marka in oo kaleeto tusaale ahaan waa caadi in laga hadlo kaleeto cudurrada wadnaha oo qofka, laakiin haddii laga hadlo cudurrada oo maskaxda oo kaleeto waxaa la dhahaa ani maaha qof waalan. Marka waxaa loo arkaa waxyaala qaar waxaa jiro oo aad sida looga hadlo aad u dhib badan tahay. Cudurkaana waa kamid yahay oo yani waxaan waa maadaama uu cudur fido waa run ahaantiina waxa waaye qof kastoo naga mid ku dhici karaa. Haddeer waxyaalaha oo arkaysa xataa yani madaxweynihii hore oo Martti Ahtisaari uu ku dhacay, xaaskiisu ku dhacay.
Aad iyo aad.
Marka waa waxyaala waxaa jirta anaga oo dhib nagu ah oo aan la xishoonayna mise aan ceeb u aragno, run ahaantiina dadkaa la wadaagnaa. Marka waxyaalaha oo ka hortaga waxa waa in waxyaalahan laga hadli karo oo dhakhaatiirta la weydiiyo, oona dad badan waxa waaye way garanaya luqadda yani intaas sanaa la joogay oo ma la dhahayo haddeer yani luqaddaa nagu yar. Marka wax marmar waxa waaye in waa madax adeeg oo arrimahan oo kaleeto mise meel iska aada mise kaleeto ixtiraam la-aanta oo la ilaalinin bulshada shuruucda u taalo iyo saas oo kaleeto. Marka kolle taladeedu waxaan leedahay in oo kaleeto lala socdo arrintan. Dad badan anagu waa isla degannahay, inaan ka warqabno marka ilmaheena, waalidiinteena, nafteena xataa inaan ka warqabno oona aan ishalaagin.
Doctore Yuusuf, waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo dalkan Finland noloshiisa intii badneed ku qaatay, islamar ahaanta aqoon caafimaad oo dhakhtarnimo ah ka gaaray, islamarkaan haatan ku howlgala. Dhalinyarada Soomaaliyeed ilaa iyo hadda kuwa iskuullada laga xiray iyo kuwa shaqooyinkii laga xirayba iyo kuwa aan intaba aan qabsan oo haddana meelihii ummaduhu isugu imaanayeen intaa jooga oo wareegaya maanta, midii laba maxaad ditore dhihi lahayd?
Kole waxaa dhihi lahaa in oo intuu qofka awoodo inuu guriga joogo, maadaama oo saas dowladda go'aansatay. Marka horeba iskoolada iyo meelaha shaqada iyo waxaa loo xira waxay ahayd inuusan dhicin yani bulshadan isku imaanayso, yani masaajida xataa goobaha masaajida iyo goobaha bulshada kaleeto waxyaalaha loo xiro waxaa waaye inay isku imaanin. Marka in laga boodo arrintaas oo loo maleeyo inay tahay wakti fasax inay tahay oo laisku imaado banooni la ciyaaro mise meel la isku imaado, waxay ka hor imaanaysaa yani wixii loo joojiyey. Tan kalena waxa waaye haddaa isdhehaysid an waxaa ahay qof dhalinyaro oo caafimaad qabo oo dadka yani awood waa u leeyahay hergebkan inaan ka hortago. Waxaa kula degan laga yaabo in waalid kula degan yihiin, laga yaabo qaraabo inay jiraan, laga yaabo dad kaleeto oo derisa yihiin inaad qaadsiisid oo dhib u keentid dadka kaleeto. Marka inuu qofka ka fikiro oo yani guud ahaan u fikiro maxaa dadka u roon, ma ahan inuu asaga la iska fikiro. Asaga xataa yani waxaa laga yaabaa isagoo qof caafimaad qabo inuu uu ku xumaato, oo waa la sheegaa dad dhalinyaro oo gale kaleeto meeshan oo gargaarka degdega gale oo in tuba la geliyo oo laga geliyo sanbabaha. Marka taasna waxa waaye taas waa taladeeda.
Aad iyo aad. Dalka Soomaaliya waad ka warhaysaa ditore, xaaladda haatan soo korortay caafimaadka cudurkan, qalabka caafimaadka, dhakhaatiirtii intaba ay nagu yar yihiin, oo markaa sida waddamadan aynu joogno ee looga gaashaamanayo aysan jirin. Marka sideed u aragtaa, maxaadse kula talin lahayd dadkii Soomaaliyeed?
Soomaaliya haddeer inta ugu dambeysa hadda dhowr maalin ka hor aan arkayay oo dhowr waxa lagu sheegay, dhowr qof hadda lagu sheegay, laakiin saasay tahay waxa waaye cudurkan waa cudur oo dhaqsi faafayo oo waxyar ku faafi karo. Waxaa la sheegaa 10 daqiiq, 15 daqiiq haddii dadka isla joogaan intaasuu ku faafi karaa. Marka Soomaaliya oo kaleeto ama wadamada oo Africa waxa waaye wuu ku yaryahay yani qalabkan. Wadamo qaarna maba haystaanba qalabkan oo yani in qofka tuba la geliyo oo mashiinkan neefsa iyo waxaas oo kale ma laho. Marka dhib weyn aa ka dhalan. Haddeer waxyaalaha la yaaban yihiin waxaa ka mid ah yani khubarada oo ka hadla arrimahan, yani muxuusan ugu faafin Africa weli, yani caalam su'aal isweydiinayaan. Marka waxay dhahayaan ma ahan inuusan ku faafaynin ee waxa waaye goorta ku faafayo. Marka taas haddeer ka cabsanayaan haddii uu hal mar ku faafana waxa waaye waa deb qabsaday oo meel oo duur qabsaday, deb qabsaday. Marka waa dhibka ka weynaa ka imaan karo wadamadan oo inta oo kaleeto horumarka.
Doctor Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah, aad mahadsantahay.
Kaasina waxau ahaa Doctor Yuusuf Axmed Guuleed oo isagu ka howlgala dalkan Finland, ahna markaasi dhakhtar isagu markaasi degan dalkani Finland. Inta ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenii caafimaadka ee Dhegeyso oo Dhuux, oo aan markaasi ugu talagalnay inaan bulshadeena Soomaaliyeed ku baraarujino sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi coronavirus. Cidna lacag naguma siiso, ama hay'ad lacag nagu siisaa ma jirto, ama dowlad lacag nagu siisaa ma jirto, sida hay'adaha kale ee dalkan Finland ay lacagaha ku bixiyaan barnaamijyada noocan oo kale ah. Balse annagu dadkayaga ayaanu ka fikiraynaa aayahooda iyo noloshooda iyo caafimaadkoodaba. Intaa inaad fahantiin ayaa fiican, oo aan mar labaad iyo mar labaad Ilaahay ula hortegaynaa inaanan waxba ku qaadan, oo aan markaasi aanu doonayno oo keliya in aan bulshadeenna ka badbaadino cudurrada aafada ah. Ilaahay baa badbaadada haya, cid kale oo badbaada haysaa ma jirto. Qalab caafimaad baan walle haynin, aadamaan haynin, laakiin Ilaahay baa haya. Laakiin Ilaahay wuxuuna yidhi dadaala, dadaalkii un baanu markaa wadnaa. Sidaa inaad nala ogaatiin oo aad nala socotiin oo aad markaasina wax allaala wixii la sheegayo oo hay'adaha dowladdu ay sheegayaan, xukuumaddu ay sheegayso, inaynu markaasi qaadanno haddii Eebe raalli ka dhigo. Inta ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena Dhegeysto oo Dhuuxu maanta igala qayb galayay Doctor Yuusuf Axmed Guuleed oo isagu ka howlgala dalkan Finland isbitaaladiisa.
Su'aal. Wankii baa yidhi: "Waryaa, adduunkii waa sacyo, walaalowday Afriko, waswaaskii ima hayo, wanaag baan ku wadacay, warkuna waa kooban yahay, wadaynimo kama rabo, waddanka anaa iskale, aan kala weydaarane, waraabow maalin wacan."
Runta.
Wowgii kale waxaan lahaa.
Haahey.
Wuxuu yidhi: "Waa tahaye, nabsigii waayahan maqnaa inuu waaxdayda yimi adunbaa ii warramay, wadaygay baa tahaye, aan waaye isweheline, wan yahow haygoyn wadnaha."
Runta.
Wowgii kale waxaan lahaa.
Haahey.
Wuxuu yidhi: "Waa tahaye, kolkaad weydaysan tahay ninkii ku gala wanaag abaal baa laga warshaa, waxyeelaan kugu aqaan, wanaag baan ku wadacay, warkuna waa kooban yahay, wadaynimo kama rabo, waddankaana iskale, aan kala weydaarane, waraabow maalin wacan."
Runta.
Wowgii kale waxaan lahaa.
Haahey.
Wuxuu yidhi: "Waa tahaye, adduunyadu waaya male, wanaag loogama irkado, ninna kama buuxsha weeltan, maantana waa wareer, wadaygay baa tahaye, aan waaye isweheline, wan yahow haygoyn wadnaha." Wowgii kale waxaan lahaa.
Haahey.
Wuxuu yidhi: "Waa tahaye, wuxuushnimadii ka baxay, wasiiraan leeyahayo, wiftaa ii mara carrada, wareerka aad sheegatana war iyo waaya umalihi, wanaag baan ku wadacay, warkuna waa kooban yahay, wadaynimo kama rabo, waddankaan waa weydiin iyo warcelin ayaan waayaha ka mida waraabe iyo wanbaa isweydaarsaday su'aal. Wankii baa yidhi: "Waryaa," baa yidhi.